Markaan albaabka guriga ka baxayay ayaan caloosheeda gacanteeda saaray oo aan ku idhi, Ilaahayow, adigaan kugu ammaanaystay wiilkayga. Intaa kadib safarkii ayaan u baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran janaalka Tolmoone Production, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada qisadan. Waa qisa idinka cajabgelin doonto hadduu Alla idmo. Haddii aad ka heshaan qisadan, like saara, siina share gareeya. Haddii aad ka heli weysaanna, waxaan idin leenahay raalli ahaada waqtiga aad ku bixiseen inaad dhegaysataan qisadan. Qiso cajiib ah oo cibro qaadasho mudan. Nin baa u yimid Sayid Cumar bin Alkhadaab radiallahu canhu. Waxa uu watay wiil yar. Sayid Cumar ayaa waxa uu yidhi, waxaan arkay maanta wax yaab leh, weligay ma arag nin cunugiisa saan ugu egyahay. Markaasuu ninkii yidhi, Cumarow, ma og tahay wiilkan inay hooyadiis ay dhashay iyadoo meyd ah? Markaasuu Sayid Cumar radiallahu canhu intuu fadhigii beddelay ku yidhi, iiga sheekee, sidee bay u dhashay iyadoo meyd ah? Ninkii waxa uu yidhi, wiilkan isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa safar isoo galay. Markaan doonay inaan safarkii aado ayaa hooyadii waxa ay igu tiri, halkeed nooga tegaysaa anigoo xaamilo ah oo weliba mar dhow dhali rabo? Markaan albaabka guriga ka baxayay ayaan caloosheeda gacanteeda saaray oo aan ku idhi, Ilaahayow, adigaan kugu ammaanaystay wiilkayga. Intaa kadib safarkii ayaan u baxay. Kadib markaan safarkii ka soo laabtay ayaan imid gurigii oo xiran. Dariska ayaa ii sheegeen in xaaskaygu dhimatay. Kadib waxay ii keeneen casho. Anigoo cashadii cunaya ayaa waxaan arkay qiiq meel ka baxayo. Kolkaas ayaan dadkii weydiiyey. Waxa ay ii sheegeen inuu qiiqaas yahay qabriga xaaskayga, iyagoo weliba ii sheegeen maalinkii la aasay ilaa iminka inuu qiiqaas ka socdo qabrigeeda. Wallaahi inaan dadka oo dhan uga aqoon badanahay in ay ahayd qof taqiyad, saalixaad, soom badan oo wixii xun reebta, wixii sana dadka farta. Kolkaas ayaan dadkii ku idhi, soo baxa, i raaca, aan soo arkee. Waan soo baxnay. Markaan qabrigii imaanay ayaan ku bilownay inaan qodno. Markaan qodnay kadib waxaan aragnay xaaskii oo meyd ah oo fadhisa iyo wiilkii oo ag fadhiya. Kadib ayaan maqlay cod i leh, kii ammaanada Ilaahay u dhiibtayow, qaado ammaanadaada. Culimada waxa ay yidhaahdaan, hadduu dhihi lahaa, Ilaahayow, wiilkayga iyo hooyadiis ayaan kugu ammaanaystay, iyadoo nool buu u imaan lahaa, laakiin qadarka ayaa waxa uu ahaa in aysan noolaanin oo ajasheedii ayaa soo gashay. Walaal, qisadu ay gaaban tahay. Waxaan rajeynaya wax badan oo faa'iido leh inaad ka dhaxasheen oo aad ka faa'iideen. Subscribe saara haddii aad nagu cusub tahay janaalka, kusoo biir. Waa lagaa soo horeeyey mooyaane lagaama xiga meeshan. Haddii aad ka hesheen, like garee, siina share gareeya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran.